Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu idinku qaadaa dhigaynaa ama maanta idinku soo gudbinaynaa qaybtiisa koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday Muuse Biixi Cabdi oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Hadallada Muuse Biixi ka soo yeedha ayaa ahaa kuwo horey looga bartay iyo kuwo aan lagaba filaynin inuu haatan ka hadlo. Wuxuu ka hadlay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somaliland iyo xidhiirkii kasoo dhexayn jiray, mudnaanta midkii xornimada iyo inuu madax bannaanaa maanta ay ahayd. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta Sool, magaalada Laascaano. Wuxuu ka hadlay arrinta siyaasadda ee Somaliland, midda ciidan iyo military. Wuxuu sheegay xuduudda military ee Somaliland ay leedahay iyo meelaha ay ku qabsan karto. Sidoo kale wuxuu ka hadlay wadamada deriska ah iyo Soomaalida la nool duruufaha ay ku sugan yihiin iyo sida ay tahay Somalilandna inay sidaas oo kale si madax bannaan oo xor ah ugu noolaato. Waxaa isha soo mariyey, dhageystay khudbadaas inoona faahfaahinaya wariye Muxiidiin Xarago oo dhinacayga fadhiya. Muxiidiin, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, waa dhawahay saaxiib.
Waxaad nooga warantaa khudbadda Muuse Biixi waqtigan kusoo aaday xasaasiga ah. Dabcan waxaa la filayay ama dadku ay sugayeen Muuse Biixi inuu maanta ka hadlo sida ay u kala guran lahaayeen ciidamada Khaatumo iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa la filayay inuu ka hadlo wadahadallada ergeyga khaaska ah ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, mudane Cabdikariim Guuleed, iyo waxyaabihii midho dhal eh laga gaadhay Soomaali weyn iyo isku soo noqoshada, waxyaabahaas inuu ka hadlo waa laga sugayey. Lagama sugaynin khudbadan hadda uu ka hadlay ee kulul. Bal wixii aad ka fahantay.
Cabdiraxmaan, horta waa runoo maanta Muuse Biixi baa hadlay dabcan, waxauna ka hadlay qodobo kala duwan oo uu dhinacyo kala duwan markaa uu ku dul istaagay. Hadalka Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, dabcan waxa uu ka hadlay goob fagaaraha oo ciidamo tababar loogu soo xidhayay. Ciidamadaas waa ciidamo cusub oo loo carbinayo inay ciidamada Somaliland ay kala duwan ay qayb ka noqdaan. Ugu horreyn ciidamada ayuu hambaliyeeyey, waxauna dabcan kula dardaarmay inay shaqadooda ay gutaan oo ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan. Waxa uu ka hadlay ciidamada isagoo dabcan hadalkiisa ku dhex jira ciidamada ayuu ka hadlay, waxa uuna sheegay in ciidamada shaqo weyn u taallo oo ah in ay
Maxay qabanayaan?
Waxay qabanayaan dadka Somalilanderka oo si halhala u kala dul istaagay. Khudbadiisa dabcan uu ugu dul istaagay, uu dhahay dabaqyada dhaadheer dad kale taajiriinta iyo qofka xoolaha ku dhowraya miyiga iyo ka xafiiska ka shaqeynaya, ama dowlad ha noqoto ama NGO ha noqote, iyo ka masaajidka ku jira, xataa masaajidkii khudbadu gashay, intaba amnigooda inay sugaan amaba way sugaan buu yidhi ciidamada qaranka ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu xusay ciidamada Somaliland inaysan ahayn, inay yihiin ciidamo ilaaliya dadka ama ciidamo ilaalinta dadka reer Somaliland ay yihiin, aysan laakiin ahayn ciidamo barakicin iyo dhibaato dadka reer Somaliland u geysanaya. Marka arrintaas markaynu dhahno ciidamadooda waxay yihiin ciidamo ilaalinaya reer Somaliland ama dadka reer Somaliland, ma aha ciidamo barakicin iyo dhibaato ka geysanaya Somaliland ama dadka reer Somaliland. Arrintaas waxaa markaaba kugu soo dhici Sool dhibaatadii ay ka geysteen ciidamada Somaliland.
Haddaba ay ku hayaan.
Imikadana way ku hayaan oo Gooja Cadde waqtigii u saamaxaba ay dee kasoo ridaan madaafiicda. Ta kale waxaa xusid mudan oo aynu dunidana la soconno sidii ay uga qaylinayeen madaafiicda kama nooca in dagaalada gudaha wadan lagu rido ama dad rayada lagu rido inay ciidamada Somaliland adeegsanayeen goobaha dadka rayidka ah ee ama xarumaha dadweynaha.
Masaajidda iyo meheradaha iyo goob kasta,
Waxa xoolaha ama hantida waxa loo kala qaadaa waa tu macnaha ashqaas gaar ay leedahay ama sida dee qof ama group iyo tu dadweynaha ay leeyihiin.
iskuul, masaajid,
Iminka isbitaaladoo kale ama xarumaha caafimaadka oo kale ama xarumaha waxbarashadoo kale ama masaajidadoo kale waa wax common oo dadka ka dhexeeya. Bartilmaameedyada iyo duqeymaha meelaha ciidamada Somaliland ka geenaya dabcan uu dee amarkan isaga kasoo baxay meelaha isleeyihiin dadku ka jilicsan yihiin bay duqeynayeen.
Iyada oo ay muuqdaan xasuuqa iyo madaafiicda duqeynta hadda aan istaagin ee Laascaano ka taagan, Laascaanana uu ku tilmaamayo inay Somaliland ka mid tahay, yaa wuxuu leeyahay Muuse Biixi ciidamadu waxay ilaaliyaan shacabka.
Arrintaas waa arrinta la yaabka noqotay, iyadoo aynu waxaasoo dhan la soconnay.
Dhibaatadii ay ka geysteen aan la soconay. Hadda waxaynu la soconay gabadhii Rayaan ahayd ee 8 sano jirtay.
Iyo xabadda ku dhacday gurigeeda.
Xabadii guri madaafiic, xabad lama dhihi karo, madaafiic baa ku dhacday. Muuqaalka gabadha markaynu daawanay, aynu dib u daawanay orodka markay naftu meel ay ku aamintay ay garan weyday, kolle hooyadeed bay ku soo raraysa, kolle guriga hoos galaysa, madaafiic baa madaxa lagaga dhuftay.
Antay weyn. Aha.
Dadna waa la ilaalinayaa waa la leeyahay. Marka carruurtii marka sida loo gelay dadka la ilaalinayo waayo.
Marka kuwan uuna Somaliland ku tirinaynin bay ka dhigan tahay.
Marka dee dabcan isagaaba isku maqraati furaba oo dad Somaliland dadka ilaalinayaan ee tujaartii iyo ku sheegayay iyo dadka xoolaha la joogay iyo xafiisyada, dadka reer Sool ka mid maaha mar haddii la duqeynayo ciidamada ay duqeynayaan.
Aad iyo aad.
Intaa markaynu kaga nimaadno ciidamada iyo dabcan khudbadiisaas, waxa uu ka hadlay arrinta Soomaalida si guud, si gaarana Xamar baynu haddana u dul istaagi doonaa.
Kow. Hayo.
Waxa uu yidhi Soomaalida dhibaato ayaa ku dhacday tan iyo 91-dii. Marka Soomaalida guud ahaana marna wuu isku lifaaqaya, kolle iyaga iyo Soomaaliyadii, Soomaalida koonfur ama Great Soomaaliyadii iyo Jamhuuriyadda isku ah buu si gaara uga hadlaya.
Jamhuuriyadda isku ahaa.
Waxa uu dhahay nasiib darraa ku dhacday Soomaalida. Nasiib darradana waxaa ugu wacan ma aha dad tala kala qaata, waa dad aan isdhegeysanin oo talana aan kala qaadan.
Kow.
Waxa uu dhahay Soomaaliya iyo Somaliland waxay midoobeen 60-kii.
Kow.
Soomaaliya markii ay Somaliland baa xornimada ka hor qaadatay bay dheh, ayuu dabcan hadalkiisa ku sheegay.
Haye. Haye.
Somaliland markii xornimada ka hor qaadatay ay Ingiriiska ka xorowday, qaybtii kale oo Talyaanigii iyo ay gumaysanayeen bay damceen inay 26-kii la midoobaan.
Aha. Aha. Haye.
Ujeedada loo midoobayna waxay ahayd in shantii Soomaaliyeed wixii la dhahayay in la baadi goobo, markaa laba ay xornimada helaan, saddexdii kalena gumaystuhu gacanta ku hayo.
Ay midoobaan. Alla isku darsamo.
Waxa uu sheegay saddexdii gumaystuhu gacanta ku hayay waqtiga iyagu inay baraaro iyo barwaaqo ku jiraan, xuduudahoodiina ay joogaan, meeshoodiina ay joogaan, xuduudahoodiina ay sugteen, ayna dhibaato imika qabin.
Nin walba.
Laakiin Somaliland iyo Soomaaliyadii kale ee midoobay inay dabcan dhib ka jiro. Waxa uu sheegay in Somaliland la dayacay. Ereygaas waa erey weyn markaynu dhegeysano, la dayacay.
Ha. Ha. Ha.
Somaliland cidda dayacday dee garan mayno. Muuse malaa waa cidda dayacday dadka ka aragtida duwan. Muuse Somaliland halkaa dhigan balan, iminkana dalkii waa la dayacay buu leeyahay Somaliland.
Aha. Haye.
Markaa dee ma isagaa dayacay, ma cid kalaa dayacay?
Mise kuwii ka horreeyay?
Ereyga dayacid haddaynu dhahnana waa erey luqadda siyaasadda hadda marka lagu hadlayo waa erey micno weyn buu keenayaa.
Ha. Ha.
Asal ahaana markaynu Soomaaliga caadiga dhahna dayacidda waynu dareemaynaa, waa erey wax weyn ka tarjumaya oo aad ma garanaysaa meel aan waxba ka jirin oo uu ka soo qaadayba dalkii madaxweynaha ka ahaa inuu yahay dal dayacan oo waxba aan ka jirin.
Aha. La baylihiyey.
Wuxuu dhahay Somaliland iyo Soomaaliya markii la isbarbar dhigo, parentis waxa u ahayd Soomaaliya, Somaliland baa parent ah, macnaha ama waalid u ahayd Soomaaliyada kale, maadaama xornimada ka hor qaadatay. Laakiin tii waalidka ahayd mudnaantii lama siinine, tii waalidka loo ahaaba mudnaantii la siiyey.
Tii waalidka loo Haye.
Annagu wuxuu yidhi markii aanu 60-kii xornimada qaadanay, dhowr iyo 30 dal baa waqtigaana ictiraafsanaa, laakiin annagaa ka boodnay oo dabcan door bidayna inaan Soomaali midowdo.
Oo. Aha.
Waxa uu intaa raaciyey haddii la diido buu dhahay in Somaliland ay si nabada
Ictiraafeed ku qaadatay.
ictiraaf. Horta wuxuu dhahay Soomaaliya Somaliland wixii ka dambeeyey 90-kii markii dowladda Soomaaliya la isku fahmi waayey, waxay noqotay dal madax bannaan oo goonidiisa isku taagan, nabad iyo barwaaqo iyo badhaadhana waan gaadhnay ayuu sheegay. Waxa uu dhahay nabadgelyada Somaliland haddii iyo horumarkeeda iyo ictiraafkeeda iyo arrimaheeda haddii laga hor yimaado amaba la farageliyo, Xamarna degi mayso, nabad ahaan mayso, Kismaayana nabad ahaan mayso, waa la wada guban.
Yaa yaa nabadda u diiday.
Markay halkaa marayso, Muuse waxaad moodaa khudbadiisa inuu isku gowracayo.
Haye.
Cidda nabadda u diidaysa waa Shabaab un dee, cid kale ka dagaalantay ilaan dowlad ku soo duushaa ma jirto Soomaaliya, moogtahay, waa Shabaab.
Ma jirto. Aha. Aha.
Shabaab marka ka hor dadku waxay ku eedeynayeen dadka amiirada ama dadka ka soo jeeda Dayna Godana wuu dhintay, dad badan oo ka soo jeeda. Dhowr bilood ka hor, waxaan sanad ka horreyn, sheekh weyn oo mufti ka ahaa Hargeysa intuu tegey Xamar unbuu Al-Shabaab ku dhawaaqay, wuu ku biiray odaygii hebel sunna ah.
Waana weyn. Odaygii sunna. Aha.
Marka Shabaabta markaynu fiirino, dadka madaxda ka inta badan waxay kasoo jeedaan baa la dhahay goboladan waqooyi, Siiba beesha uu Muuse ka midka yahay.
Waqooyi.
Weligoodna kamayna geysan Hargeysa iyo Burciyo dhulkaa, mayna waxba ka geysan.
Marka Muuse wuxuu leeyahay waxaan u dirayaa
Marka waxaad moodaa luuqadda Muuse uu ku hadlayo iyo luuqadii ahayd Al-Shabaab oo amiiradeedii iyo sida ay iyo welibana waxaa la dhahaa Hargeysa guryaha way ku leeyihin, haweenkooduna way degan yihiin, waa la wada garanayaa baa la leeyahay.
haddaydan la sii dayn
Laakiin ajendaheenu iyo arrinteenu kolley macnaha taa ma daarana.
Ma daarana.
Caddaymana anagu uma hayno, laakiin arrintaa kama hadlayno, laakiin waa wixii jiray uun ee ay dadku lahaayeen. Soomaali baana waxba dhexdeena kuma qarsoonto mawduucun, laakiin taa maahan dabcan, Cabdiraxmaanow. Laakiin khudbadda Muuse ee awaleyna deganaanin iyo Al-Shabaab iyo Al-Shabaab oo ah cidda keliya ee Soomaaliya ka degi leedahay.
Yaa tuhun noocaasa bixinaysa. Koonfur ka digina.
Ilaan Somaliland iminka kuma duuleyso maaha dowlad awood badan oo Xamar baan ku duuleynaa. Cidda nabaddu ay ka degi leedahay Kismaayo iyo waxaas waa Al-Shabaab oo iminka dib u xoreyn ka socota dalka. Muuse markaa waxaad moodaa inuu halkaas ay ujeedo weyn inay ku xambaarsan tahay halkaas oo khudbadiisu xugan tahay.
Uu ku hanjabay.
Intaa markaynu ka nimaadno, waxa uu ka hadlay arrinta Sool. Wuxuu dhahay arrinta Sool waa arrin Somaliland gudaheeda, waxaana dhibka bilaabay dad Somaliland kusoo duulay oo ay kow ka tahay Puntland, oo ay laba ka tahay qaybo Shabaab, Shabaabtii hataa qaybihii Muuse cilmigiisa inaga badan.
Kow. Waa in buu yidhi.
Malaha waa inta amarka ka qaadatay.
Intii faamilka Puntland ay miya?
Waa intan ena Xamar iyo Kismaayona ka tegayn baan u malaynaya uu u dirayo. Qaybo Shabaaba Yaa galay buu yidhi.
Yaa meesha galay buu yidhi. Oo kuwii aan isaga ka amar qaadanin baan u
Kuwii aana ka amar qaadanayn. Malaha hada qaybta kale ah Shabaabta lafteeda baa laynoo qiimiya, cilmigu fara badan. Cilmigu fara badan. Qaybo Shabaaba iyo Puntland iyo odayo taladu ka qaloocsantay buu yidhi oo marin habaabay oo reer Sool ah baa arrinta Sool ka dambeeya amaba gacan ku leh amaba dhibaatada Sool ka dhacday mas-uulka ah.
Oo kuwee
Waxa uu sheegay ninka Sool le ha gubato, ha burburto Laascaanood, dadkuna ha barakacaan, hay-adaha gargaarkana yayna imanin, u malayn maayo inuu caqli sixi ku jiro buu dhahay. Hadda ninkaasi imika waa ninka qudhe lagu eedeynaya waxaasoo dhan waa Muuse, waa isagii. Odayaasha uu Garaad Jaamac hogaamiyo ee 33da iyo guddigan kale la aasaasay laftooda. War hay'adaha Maya, waa iyagu waxayba ku dhawaaqayaanba war hay-adaha caalamka u yimaada, war makhraati ka noqda waxa uu Muuse meesha ka geystay, war bal dhibaatada meesha ka jirta dhowra.
Eedeymihii ay Muuse u jeedinayeen.
Waxaynu la soconay wariyaal in loo diray oo ay documentary ka soo diyaariyeen. Waxaan la soconnay inay intaa qayliyeen lahaa war nabadda aan qaadan, waan wada hadallo, war ciidanka ooge, war bal aan wada hadallo, nimankii saas lahaa. Duniduna kumayna eedeynaynin dee waxa weeye odayaashan. Midda kale odayaal hubaysanba maaha dowdowd wata, waa odayaal dhaqan. Dadka la dagaalamayana waa dadka caawa markii dambena hiil walaal iyo jabhada ay markii dambe nidaam macnaha dee isdifaaca intii lagu eedeynayayba xagga kale u jeediyey.
Reero.
Marka khudbadda Muuse dabcan way iska yar hor imanaysay khudbadda Muuse Biixi. Intaa
Ugu dambeyn Muuse muxuu ka sheegay ciidamada, muxuu kula dardaarmay, muxuu
Way intaynu u noqono, intaynu arrintaa geli doono, qodobadanaa sii soconaya. Waxa uu dhahay Somaliland waa lagu soo duulay oo nimankaa uu hore u sheegay baa kusoo duulay.
Labadaa qaybood iyo odayaashaas.
Mar haddiina lagu soo duulayna, waxaanu gelaynaa difaacu nafsi.
Ko.
Deegaanka Soomaalida ayaynu hore la soconay bayaan ay soo saareen inay lahaayeen nafis siyaasadeed.
Nafsi siyaasadeed.
Nafsi difaac baa iminkana soo baxay. Muuse kaga soo jawaabay. Nafis difaac baan gelaynaa, diintaana faraysa inaanu isdifaacno.
Iyaan gelaynaa.
Haddaba diintu ma waxay faraysaa martida Sool in la duqeeyo?
Haye.
Mise waxaynu la soconnaa ciidan awood badan oo khaatumeysteeda ay leedahay oo Hargeysa duqeynaya iyo madaafiic wataan?
Ma jiro. Haye.
Ma Burco la duqeynaya? Ma Berbera la duqeynaya?
Maya.
Wax la duqeynaya ma jiro. Difaac waxaan dhihi karaa guriga Muuse marka loogu yimaado, ileen difaaca diintu waxayna dhahday ninkii baradaada ku yimaada ka difaacay, laguma odhanin nin gurigiisa intaad ugu tagto la dagaalano, haddana waa difaaca diintu ku faraysa. Taa maaha de.
Gurigiisa isaga ka difaac lama
Diintu saameynana ina qalad fahanno maaha. Diintu waxay leedahay gurigaaga haddii lagu soo weeraro difaac waxaa ku jira reer Sool, ee difaac kuma jiraan reer Hargeysa, way nabad iyo caanay ku jiraan. Difaacan diintu ay fartay waxaan u malaynaya waa difaaca odayaasha iyo ay dadka reer Khaatuma ay farteen. Difaacay faraysa Difaacay faraysa Muuse iyo dadka ku nool Hargeysa maaha, sababtoo colaadi kuma socoto.
Muuse la faray maaha.
Waxa uu sheegay Inayna gorgorta marna ka gelin horena wuu u sheegay xuduudda Somaliland. Waxa uu dhahay Puntland oo wada nidaam aan dunida ka jirin oo nidaam qabaa'il ah oo ayna dunidan hore loogu arag, oo ah in ay nidaam reeraysan ay ku sameeyaan dowlad aan dowladdii dhexe ee Soomaaliyana ayna la socon, Somalilandna ay in ka goynayaan oo ay dowlad iyagu reeraysan ay sameynayaan dunida ka jirin.
Tu kalena ay jira.
Dunida waxa uu sheegay Muuse, dowladaha Afrika ee dhowr iyo kontonka ah dowlad aan dadkeeda la kala goynin ma jirto oon xuduud la kala jarin, qabiilaan qabaa'il aan qabiilaan la kala jarin ma jirto buu dhahay. Kule qabiilada isaga inoo sheegay dee qowmiyado baynu dadkaa kale ku naqaana gaal iyo islaam midoobe. Soomaalida unbaa qowmiyadda qurdhehe dal ahe qabiil maye diin iyo dadba iyo dhaqanba ku midaysane isdhalay.
Qabiil leh, qabiil
Qowmiyadda Afrika oo saas ma jira. Hadda Ethiopia oo kale intaasoo qowmiyadood waa gaal iyo islaam, gaal iyo islaam midoobay. Dad saasoo la kala jirin in Afrikada kale ka jiraan. Puntland ayna arrintaas u suuragelin. Waxa uu dhahay ciidamo nagu filan baan haysanaa oo na difaaca haddiina lagu soo duulo. Khudbadda Muuse intaasay daaraneed nuxurkeeda. Ciidamadan waxa uu dabcan uu kula dardaarmay inay qayb ka noqdaan ciidamada
Laascaano weeraray.
Laascaanood weeraraya. Dee dabcan wayba iska weerarayaan, laakiin ciidamada qaranka ee amniga sugaya inay qayb ka noqdaan. Waxaa laga yaabaa markaa ciidamada inuu ku xoojiyo kuwa Laascaanood iyo Gooja Caddi iyo in ciidamo adigu waa ciidamo cusub uu ku xoojinayo. Marka intaasay dabcan daaranay khudbadiisu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa weriye Muxiidiin Xarago oo inoo faahfaahinayay khudbadii la yaabka lahayd ee Muuse Biixi Cabdi uu maanta ka horjeediyey xaflad tababar loogu soo xidhayey boqolaal askarta ciidanka Somaliland ah. Tan iyo tan barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.